Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weeraro duqeymo ah oo Maraykanku uu ka fuliyey dalka Yemen, gaar ahaana saldhigyo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi. In ka badan 40 weeraro dhinaca cirka ah ayay diyaaradaha Maraykanku ku qaadeen goobo ka mid ah dalka Yemen oo ay ku jirto magaalada Sanca. Duqayntan oo bilaabantay xalay ilaa saakana socotay ayaa la sheegay inay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iminka inta la og yahay waxaa ku dhintay dad tiradood kor u dhaafayso 30 qof, halka tira intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Meelaha sida gaarka ah bartilmaameedka looga dhigtay duqayntan waxaa ka mid ah magaalada Sanca iyo magaalada Bayda, halkaas oo lala beegsaday gaar ahaana goobadda degan yihiin. Ayaa la sheegay inay ku dhinteen magaalada Sanca ilaa 15 qof, halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa 8 duqaymood ayaa la sheegay inay magaalada Sanca ka dhaceen. Magaalada Bayda ayaa sidoo kale la sheegay in 8 duqaymood oo kale iyadana halkaasi ka dhaceen, inkasta oo aan la xaqiijin karin ilaa iminka khasaaraha ay sababtay. Dhinaca kale, meelaha weerarada sida xoogga ah uga dhaceen waxaa ka mid ah koonfurta dalka Yemen, halkaas oo weeraro isdaba joog ah ay diyaaradaha Maraykanku ay ku garaaceen. Qiiqa qaraxyadu waxay ahaayeen sida dhulgariirka oo kale ayay u ruxday magaalada Sanca, ayuu yidhi Cabdilaahi Yaxya oo ka mid a dadka degan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Sanca, oo ka warramayey sida uu arkayey waxyaabihii ka dhacay magaalada Sanca markii uu Maraykanku dusha ka duqeeyey. Dagaalyahanada kooxda Xuutiyiinta ayaa ku eedeeyey Maraykanka inay ku qaadeen weerar gardarra ah, iyagoo uu sheegay inay beegsadeen weliba meelo dad shacab ah ay degan yihiin oo magaalada Sanca ka mid ah. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in weerarka dhinaca cirka ee Maraykanku ku qaaday aanu noqon doonin mid laga aamuso, islamarkaana ay ka bixin doonaan jawaab deg deg ah. Kooxda Xuutiyiinta ayaa in ka badan ilaa 200 oo weerar waxa ay ku qaadeen maraakiib kala duwan oo kuwa ganacsiga ah, kuwaasoo marayay badda Cas iyo gacanka Cadmeed tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2023-ka. Waxaanay sheegeen in wakhtigaasi weerarada ay fulinayeen kuwa ay ugu aargudayeen weeraradii ku socday dadka shacabka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza, kuwaasoo Israa'iiliyiintu ay weerar ku hayeen. Maraykanka ayaa sheegay in weerarkan ay uga gol leeyihiin sidii badda Cas iyo gacanka Cadmeed ay u noqon lahaayeen kuwa si xor ah maraakiibta ganacsigu halkaasi uu ka kala gooshto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.